Gabdhaha Soomaaliyeed oo caawa howlkan soo buuxiyey. Horta sideedaba dalka Maraykanka waa dal weyn oo ballaaran. Adduunyada markii la fiiriyo, Maraykanku waa dalka adduunyada ugu weyn, horta bilaash looma dhihin. Meesha kaliya oo inta la tartamo dadka ama madowga ah ama maaragta muslimiinta ah inta si xora u tartamaan oo gabar iyo wiilba la siman yahay, oo qofku hadduu wakti iyo juhdi u bixiyo uu ku soo bixi karo, ayada oo loo fiirinayo macad yahay ma madow yahay, horta waa Maraykanka. Marka Maraykanku adduunyada weyniga uu sheegto oo uu yidhaahdo adduunyada dimuqraadiyaddan ku hogaamiya, wax sahlan maaha. Halkaasay ka muuqataa caawa gabadhaas da'da yar oo Soomaaliyeed oo dabcan waktiga bixiday oo magaalooyinka Maraykanka magaalooyinka ugu waaweyn magaalo ka mid a caawa maayarka ka ah, oo saddexda qodob oo la sheegay, mar muslimka ah, mar madowga ah, marna Soomaaliyadda ah, ayadoo qaxootiya inay halkaas inta tagto ay caawa maayar ka tahay meeshaas, wax sahlan maahan xaqiiqatan. Meesha halkaan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegoo yidhi adduunyada dadka Soomaaliyeedoo jira, annaga dee xataa waa maqalnaa 24 sac waxaan maqalnaa ilmihiiyaa lala cabsaaya, ilmihiiyaa gaala qaadatay, ilmihiiyaa mukhaadaraad iyo dhibaato iyo mashaakil looga maaro waayey, ilmihiiyaa meeshaas ku hallaabay. Marka dee gabadhaas inay inta wax barato oo tartanto ay maanta maayar noqoto wax sahlan maaha. Hooyadii iyo aabbihii dhalay xaqiiqatan farxad gooniyay u tahay, dadka Soomaaliyeedna farxad gooniyay u tahay, reer Galmudugna farxad gooniyay u tahay. Gabadha halkaas markay ka hadlayda caawa, wixii ay tiriyaa ugu filan dadkan, yacni aragtideeda markii ay hadlaysay inay qofkaasu ay soo gashay tartan adag, dadka meeshaas deganna gaal iyo islaamba waxay noqdaanba codkeeda inta ku qanciday ay cod ka heshay, haddana sidaas madax ay ugu noqotay, ayadoo aan dareemayno in ay Soomaaliga ay ku hadlaydo ay xoogaa inuu aysa iyada xataa ku qanacsanayn ayayna qancday hadda intii ay meeshaas ka muuqatay. Marka waa wax dee qurux badan xaqiiqatan. Hambalyaan leeyahay gabadhaas walaasheeda, waxa ay tahay iyo qofka ay tahay iyo Soomaali iyo magaca ay soo jiidana ayadaaba halkaas ka sheegta. Marka taas intaasaa nooga filan. Aniga waxaan leeyahay Naadiya hambalyaan leeyahay. Dabcan waana muuqan kartaa oo hadda inta caawa halkan laga sheegay meesha maanta iyadoo da'yar ay ku guulaysatay xilkaas, waxba uma jirta inay maaragtay aqalka cad ay fadhiisatana waxba uma jirto. Marka waxaan leenahay soo barbaar, waxaan leenahay horsocod wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa guul intaas ka wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeedna xaqiiqatan meel kastoo ay joogaan ayagana hambalyaan leeyahay. Markastoo ay arkaan ayaga laftirkoodu gabar ama ha joogto dalka ama gudaha ha joogtee, gabar shaqo fiican qabata markay arkaanba gabdhaha Soomaaliyeed waa farxaan oo waxay leeyihin alla ilaahay raggii waa haynaa. Marka adinkana aqoonta markii la yidhaahdo iyo markii howlkarnimada la yidhahdo, markii kartida la yidhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed xaqiiqatan kaalinta koowaad ay ku jiraan. Marka dad la dhayalsan kara maaha. Marka waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada caawa dhammaantiin, hambalyaan leeyahay inta howlka ku jirta. Naadiyana waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.